Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka subaxaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kooxo hubeysan oo xalay weerar iyo qaraxyaba ku qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay weerarkaas ayaa daawan doontaan. Wasiir Goodax Barre oo qarax lala egtay iyo xildhibaano ku dhaawacmay. Dhul ay leeyihiin dad shacab ah oo laga dhisay garoonka diyaaradaha Dayniile. Tiradii ugu badnayd oo Somaliland kasoo jeeda oo shaqo ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo dib u bilaabaysa bixinta shatiyada duuliyayaasha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka subaxee Halgan Media. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyey kooxo hubeysan oo qarax iyo weerar toos ahba ku qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadan. Weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayaa lagu qaaday hoteelka caanka ah ee Elite oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah hoteelada sida casriga ah loo dhisay. Kooxo hubeysan oo rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka Elite kadib qarax xoogan oo lala egtay iridda hore ee hoteelka laga galo. Rasaas culus oo isdhaafsadeen ciidamada dowladda iyo kooxihii weerarka soo qaada ayaa laga dhex maqlay qaybo ka mid ah hoteelka, iyadoo waxyeelo kasoo gaar dadka ku sugnaa gudaha hoteelkaasi. Weerarkaasi ku bilowday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo ay isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale babur hantiyadeed, inkastoo aan weli tiro rasmi ah laga helin dadka wax ku noqday qaraxaasi. Dadka weerarkan ku dhinta ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirisaaq Cabdulaahi Cabdi, sida bartiisa Facebook oo ku xaqiijiyey agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Axmed. Sidoo kale waxaa dad ku dhaawacmay ka mid ah wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawir qaade Maxamed Caraaye Forno oo telefishinka qaranka Soomaaliya ka tirsan, iyo fanaanada Faisabel oo ka tirsan kooxda Heegan. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda iyo dadkii kale ee ku dhintay weerarka ka dhacay Liido. Hotel Elite ayaa ah hotel dhowaana laga furay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waana hotel ay inta badan ku sugan yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 15 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyootay qaraxaasi ka dhacay hotelka Elite, waxaana dhaawaca la sheegay inay kor usii dhaafayaan 30 ruux. Welina lama shaacin tirada rasmiga ah ee dadka wax ku noqday hotelkaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa Halgan Media u xaqiijiyey in 28 qof oo dhaawac ah ay kasoo qaadeen goobta qaraxa uu ka dhacay. Daahir Cali oo ka tirsanaa howlwadanada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay afaafka hore ee hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ayaa dagaal dheer kadib soo afjaray weerarkii kooxihii hubeysnaa ay ku qaadeen gudahana ugu galeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, inkastoo weli dowladdu aysan shaacin khasaare rasmi ee ka dhashay weerarkaasi. Haddaba daawadayaal, wixii weerar ee kusoo kordha qaraxan iyo sidoo kale dagaalka tooska ee xigay ee ka dhacay hoteelka Elite ee Muqdisho, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wasiir Goodax Barre ayaa qarax lala egtay, iyadoo sidoo kale xildhibaano ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in siyaayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ka badbaaday qarax lala eegtay. Wasiir Goodax Barre yufdi la socday ayaa qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ee miinada lagula eegtay inta udhexeysa Beled Xaawo iyo Doolow, gaar ahaana deegaanka Uunsi ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya inuu wasiiru ka badbaaday isku daygaasi laguna doonayay in lagu qaarijiyo, wuxuuna qaraxa heleelay mid ka mid ah gawaaridii la socday. Wasiir Goodax Barre ayaa ugu dambeyn si nabada ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay Halgan Media ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cali Magan iyo Cabdicasiis Dhagaqool. Dhaawacyada labadan xildhibaan ayaa lagu soo qaaday diyaarad, waxaana la keenay magaalada Muqdisho iyadoo lagu daweynayay mid kamid ah isbitaalada, sida xogta aynu ku helnay. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan hadlin weerarkaas lagu qaaday kolonyo uu la socday wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Sidoo kalena ma jirto weli koox sheegatay, inkastoo weerarada noocan oo kale ah looga bartay kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalkan Soomaaliya. Wasiir Goodax Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Gedo, wuxuuna ujeedkoodu yahay in ay dhagax dhigaan goobo waxbarasho oo ku yaala deegaanada gobolka Gedo oo qeyb ka ah mashruuca horumarinta dugsiyada waxbarashada ee dalka. Dhul ay leeyihiin dad shacab ahaa ayaa laga dhisay garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile.
Kadib markii dhowaana lagu dhawaaqay in dib loo furay garoonka diyaaradaha degmada Daynile, ayaa waxa ay soo taraysaa cabasho kasoo yeeraysa shacabka degmadaasi oo ka cabanaya dhulboob baahsan oo lagu sameeyey. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta Halgan Media ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhul ay leeyihiin la burburiyey, kadibna laga dhisay garoonkaasi. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha degmada Daynile, Maxamed Abuukar Jacfar, inuu xoog uga qaatay dhulkaasi, kadibna uu falay isagoo ku daray dhismaha garoonka Dayniile. Dadweynahana cabashada ah ayaa shaaciyey in dhulkaas ay dacwadiisu taallo gobolka Banaadir iyo maxkamadaha dalka, balse aan tabashadoodii aan weli waxba laga qaban. Dhinaca kale, waxay digniin u direen shirkadaha duulimaadada kadib markii diyaaradii ugu horreysay ee Jimcihii ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Daynile, iyaga oo tilmaamay in garoonkaas uusan ahayn dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya, balse xoog looga haysto. Ugu dambeyntii, waxay dadkani hoose ka xariiqeen inay u baahan yihiin cadaalad si ay u helaan dhulkooda oo ay sheegeen inuu xooga uga haysto guddoomiyaha degmada Daynile, Jacfar. Tiradii ugu badnayd oo Somaliland kasoo jeeda ayaa shaqo ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha aan ogaanay waxa ay sheegayaan inay kordheen dadka kasoo jeeda Somaliland ee Muqdisho u imaanaya shaqooyinna loogu yeeray. Xafiiska ra-iisul wasaaraha keliya waxaa la sheegay in 10 ka badan laga howlgeliyo tan iyo markii Xasan Cali Kheyre meesha laga saaray. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan, Gariiqaan Baashe Maxamed Yuusuf, ayaa Halgan Media waxa ay ogaatay in 48 qof uu ka shaqaaleysiiyey xafiiska maxkamadda uu hogaamiyo, kuwaas oo gobolada Somaliland ka yimid. 35 qof waxaa laga shaqaaleysiiyey xarunta bangiga dhexe oo guddoomiye ka yahay mas-uul kasoo jeeda Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee xilka sii haya, Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ayaa 50-meeyo qof shaqaaleysiiyey tan iyo markii xilkaasi kumeel gaara loogu dhiibay. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa dib u bilaabaysa bixinta shatiyada duuliyaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha Mareykanka ay dhowaan dib u bilaabi doonto adeegyadii bixinta shatiyada duuliyayaasha iyo diiwaangelinta diyaaradaha. Madaxa hay-adda duulimaadada rayidka ah ayaa sheegtay in si loo hirgeliyo arrintan la qaban doono howlo badan oo adag, taas oo looga gol leeyahay in howshaas ay la jaan qaado kuwa dhigooda ah oo ay bixiyaan dowladaha kale ee dunida. Ku-xigeenka maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Jaamac Axmed Muuse, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan toddoba xafiis oo quseeya arrimaha la xiriira bixinta shatiyada duuliyaasha, islamarkaana uu rajeynayo inay ku guuleysan doonaan. Adeega bixinta shatiyada duuliyaasha ayaa waxa uu Soomaaliya bixintiisa ka maqnaa ku dhowaada 30 sano, waxaana dowladda Soomaaliya hadda sheegtay in dib loo bilaabi doono bixinta howlaha shatiyada la siinayo duuliyaasha imaanaya dalkan Soomaaliya. Guud ahaana, daawade, waa nagaynta wararka subax ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.